Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin wada salaamay iyo warama, waa idiin xiisay. Waxaan dareemayaa inaan YouTube-kii ka yara dhacay, mafahamta? 2 beri waxba idinma soo gelin. Maya, shalay bas ma idin soo gelin, maanta waa idin soo gelinaya insha Allah. Videoyadii oo dhan aan idinku kin wada aruuriyey. Subax waaye halkaaneeti alsiya iska soo baxnay adiga 12-ka meelahaas, maadaama ay London buuq badan tahay, anagana shopping badan aan u baahneen. Quraac qada weeye waxaana hadda cuneyno. Cuntada wadankan waxaa uga helay wada dhadhanay leedahay, macaan waaye, laakiin cuntadooda aad ay u badan tahay, subxaan Allah. Bariis waxaa lagu keenaa hadda, bariiskan wuu yaryahay. Soomaalida markaa tagtay restaurantigeeda iyo Hindida, bariiskii waa badan, cuntadiyaa badan, fahanteen? Cuntadii marka ma cuni karaysid. Hadhow markaa cuntadii soo cuno, guriga markaa imaada gaajo ay qabataa, masaa dhaha alla waxaa cunto ah kasoo tagay, yaa ii keena hadda? Hilibka weynkaa lagu siinay, maasha Allah. Wadan waxaa weeye cuntada seeta u taataal. Norwayna wax walba yariishaa lagu keenayaa. Marka taas horta waa uga halay. Mar labaada haraad baa i dilay, madax waa i xanuunayaa. Caag yaro biyaasaa isku dawadaa, caagii laba jeer afar jeer markaasaa u kabado, meeshaan fadhiga uga kacaya. Markaa talaabo socdo haraad baa i qabanayo. Aaway haraad, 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 madaxa ima xanuuno. Ani dadka madax xanuunka qaba ma ihi, laakiin meeshaneeti biyo haddaadan cabin madaxa ku xanuunaya. Siiba qofka markuu biyo u barto, biyo iyo kafe. Guri kasta shaah baa yaalo, kafe isaga. Anaga Norway meel kasta, jid kastaa marti kafee lagu iibinaya, waa iibsanaysaa, waa cabaysaa. Walaali naarbeesiyo war meel yaroo kafee ka iibsado, waa in meeshaas la aadaa. Meel kasta waa kala fog tahay. Ilaahu adaa weyn oo waaxida. Marka anigay gabdho shopping badanaa soo samaystay. Hadda gurigeyga maha meeshanaa joogo, idinma tutusi karo. Markaa Norway imaaday insha Allah ayaa idin wada tusayaa. Naagtan waxay soo qaadatay 23 kiilo meel iyo 10 ah, cirkaasaa u dhaafay. Adduunka dharka yaala soo gura, ciyaalka kabayaasha. Meeshan waxeed waa iska jaban tahay, ma fahanteen? Waxyaabaha iska ciyaalku iskuullada waxa iskaga tegayaan ayaa iska soo gagaday, maalmahooda caadiga xidhan karaan, laakiin dharka quality-ga leh dukaamada dee caadiga normalka laga soo gataa. Man anyway, shoppingkii iyo meel kasta aaday. Hadda waxaan idin tusayaa dukaamadan gagalay, laakiin dharkaas soo iibsaday insha Allah markaan guriga tago ayaa idin wada tutusayaa waxa uga soo helay iyo wixii ku fiican waa idin sheegayaa. Dee anu ma ihi youtuberadii ugu horeysay London timaada, ma fahanteen? Meel kastana inaan idin soo duubo muhiim ma aha. Meelaha aad tago ka cunteena idin soo duuduubaya. Meeshaan midda kale waxaa uga helay wax kasta waa xalaal, cuntadooda xalaashaa badan, ma fahanteen? Xaggaana marka quraacqada cunay, cuntadaasay Tirki bay ahayd, way macaaneed, dhanaanay ahayd, basbaas yaraa ku jiray, maasha Allah, aada uga helay saxanka isaga ah. Hey hey, hilibka laakiin subag subag buu ahaa, qaar baa kasoo tegay, laakiin bariiska waa ka dhex baxay. Maalintii hal mar baa wax cunaa, saa waqtigaa nagu yar. Haddaayoo kala soo kaceynaa, kafe mise shaaha dadkana cabayaan, kadib suuqa aadana, cuntada soo cunayna. Guriga markaa imaada gaaja ay qabanayso. Meeshaha fancy fancyga idin soo duuduubaya. Jidkaa mareyna waaye, jidkan jid caana waaye, magaci waa ilaabay. Anyway, wixii yaqaano hoos igu soo qora. Oxford ma garanaayo, qalad dhahaa ka baqaya. Anyway, dadku waa yaraayeen, dadku kuma badeen. Ani markay dadka soo bataan madaxa igu xanuuna. Ani waa soo baxnay, guriga kusoo noqono. Uber waxaa ahayna kuma socono. Uberka waa soo cheap, raqiis waaye. Marka London aad u kala fog tahay. Uberkaa dib ugu soo noqonay, guriga kusoo noqonayna, cashaa aadayna. Marka ma fahanteen? Gabdhaha ay casuumeen markaaneeti habeen waaye, guriga usii soconaa. Day two ayaa gabdha casha i geeyeen, gabdha reer Norway ah iyo asxaabtooda xaggaan degan iyo gabdhaha cousinkeyga anuu imaada ee London degan. Birmingham ay degan yihiin, laakiin gabara mid ahaana London degan, midna Birmingham ay degan tahay. Uberkaas sidana iska raacnay, gaarigana meeshaasaa laga wadayaa. Marka asxaabey, insha Allah waa idiin soo wada gegelinaya waxaa iga codsataan. London waa taqaanaan, ani markii igu horeysa ma aha, waa mar labaadka a imaanayo. Haashim urkiisa markaa lahaaya imaaday, orodka kasoo qaaday kama helin. Winter ahayd, qaabow, dabeel xun, waaba nacayba. Hadda markaa imaanayay dharkii adduunka, uulka adduunkaas kusoo raray, jaakado waaweyn. Meeshaana waaba kuleel waaye, summerka sidiisa dadka wada labisan yihiin. Ana Norway markaa ka imaanaya ciyaalkayga dharka adduunka ku guraayo, almost dharka winterkan soo bixinay.
Halkana kuleel, kuleelka markuu ku qabtana, war haddaa fadhida cambuur madow wadata xataa waa gubanaysaa. Xalisaa u gubtay, xalisaa u gubtay. Anyway, waa kanaa gurigaa imaanay, fareeshaa iska yara dhigay. Walaahi bilaahi inaan weynaada maxaa lagu garanaa? Makeupka saaka aa marsaday unbaa saa u yara naashnaashay. War gabdhihina baalaash sixiro, vlog qurux badanaa soo duubay. Sawir waxa ma rabo igeyn kartaan cashada yartaa soo cunaa soo noqonayaa. Marka meel waxaa tagnay restaurant, waxaa tagnay Hindiya. Hindidina inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka cuntada la dalbaday waxaa taagnahay halkii saxan ayaa laba qof, saddex qof cunayaan. Cuntada way badneed, wallaahi inaan bay idiin sheegeen. Cuntadaasi laba jeera afka soo gashta waa iskaga imaaday, daala ay haayay. Restaurantigana lagu kor xiray, maasha Allah. 10 qofaa aheen, gabdhaha asxaabteeda reer Norway iyo asxaabtooda. Waa soo dharagnay, waa soo sheekeysanay, waa laisku buraanburay, buraanburaa laisku qaadqaaday. Cuntadii kasoo dharagnay, cuntadii buuxdaa ka nimaanay. Dembiga Ilaahay oo daaweyno waaxida. Marka asxaabay, kadibna gurigaa imaanay, waa dadaalneen. Xalay waa iska soo jeednay, waa iska soo sheekeysanay, filna iska daadaawanay aniga gabdhaha walaalaheeya. Markaa cuntada soo cunay, xalay waxaan seexanay 4tii xalay. Midi kale waxaa igu dhacday, mobiilkayga waxaa uga dhex imaaday gaari, gabarna wadi gaadhigeeda uga imaaday. Mobiilka waxaa noola keenay xilli dambe lii keenay. Alla walaalayaal, mobile la-aan ile waa indha la-aan, subxaan Allah. Xalay boringka i qabtay, passwordkeyga korkabahaya haddaa Snapchat intaa ka galo gabdhaha mobiiladooda. Tii igu dhacdaan ku iri xalay iga aamo jabka adduunka. Waxaa ir ma bilaabin mobiilkeyga meel uga imaado, because jaakad ma wadan jeeb leh, jeebkaa gashtaa boorso yariisoo xuno oo mobiilkeygana mobiil weyn waaye la geliye, maan wadanin. Marka gacantaasaas kursiga markaa soo fadhiista waa is agdhigaa, waxa wuu i ag fadhiistaa bahalka mobiilka, ma fahanteen? Meeshii aan dhigaaban uga imaada dhex markaa maryaa iri mobiilkeyga aawo, maxaaba ii dhiibatay? Marka xalay waxaa lii keenay 4-tii, intii lii keenayo dhan isku soo jeeday. Marka asxaabey, aad baa idin salaamay, aada u mahadsantihiin. Welcome to London aa iisoo wada qorteen, aada u mahadsantihiin. Gabaraha hadda maanta saaka waxay iisoo qoreysa Somali Festival baa jiro oo ma Axadda ugu dambeysa aada Suleeqo. Insha Allah waa aadayaa, waana idiinsoo duubayaa. Macaankaas anima cun, waxaas kama helo. Gabdhihii dalbadana afka mayba saarin, way naceen. Anyway, hadda waayo waa sii soconaa, shoppingkii ugu dambeeyaa soo sameynayaa. Meeshana waxaan iska soo dhigay atirsho yar. Hooyanimadiiba waa ilaabay, islaamnimadiiba fahamta, waa singaleynaya, baa taagana ilmihii dadki waa laga yimaada. Marka waxaa eray flea baan dareemaya asxaabay. Mida kale is astura ay soo qoreysan abaayo, ani meel iga qaabana iska astura maba garanayo. Sulwaalna dee tii ugu horeysa sulwaal xidhata ma ihi, laakiin waanadiina insha Allah Ilaahay ha igu soo hadeeyo, Ilaahayna ha iga masaxo. Marka aada u mahadsantihiin. Commentigeygii dhan wuxuu noqday kii aan videogi vlog aan Norway kasoo duubay, alaabaayo is astur. Waxaa moodaaba inaan dhar la-aan meesha kusoo istaagay. Hadda waa anoon dhar wadan inaan soo istaago waa naxaa. Waa hadda sulwaal yaraan qabaa, siiba haafliga arkaayo. Marka asxaaba, Ilaahay hana soo wada hanuuniyo. Gabadhii ugu horeysa sulwaal xirata ma ihi, Ilaahay ha naga tirtiro. Waanadiinana Ilaahay ha igu soo hadeeyo. Waana idinkaga mahad celinaya. Iisoo duceey Ilaahay inuu iga jaro. Gooray noqoto waan ka weynaani, ma fahanteen? Ma yaraan baa kuu dhiman dhisleeqoy, wallahi yaraan ila fadhile asxaabe. Marka dee ani sulwaal waa iska xidhaa, laakiin dee jaakadeedaba jilbaha ii joogto, ma fahanteen? Sulwaal qoota qoota xidhaa abaayo macaan, oo waxa weeye dhinacaan rabaan u tukadaa, ma fahanteen? Yani waxaa ka wadaa marna waa sidaa doontaa u labistaa, wadaadadna waan ahay, marna waan iska sulwaalkeygaan iskala yara boodbooda asxaabi, ma fahanteen? Hooyaan ahayoo dee walaalay wax dheer ma jiidi karo, ilmahan daba ordaa. Anyway, waxaa tagnay meesha ugu horeysaa tagnay waxay ahayd gabdhaha mobile, gabdhaha Afrika u socdaan, walaalahoodii ciyaalkooda mobile u gadaayeen. Meeshana iska fadhiista, anigana mobile aan wax mobilka iskaga charger gareysanayay, shlos yaran iska cabaayay. Gabdhahana dukaankay ku jireen mobeelada meeshana. Marka idin salaam, asalaamu calaykum, aad baa idin.